Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah Somaliland oo ka faa'iiday taageero dhanka militariga oo loo fidiyey Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabada ay qaadeen laba dowladood oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena taageerada militari ay u fidiyeen dhanka Soomaaliya oo sababtay in Somaliland iyaduna ay hesho taageero militari oo isugu jira dhanka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka aan xabaddu karin sida beebayaasha iyo taangiyada. Haddaba si guud waxaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Soomaaliya iyo Somaliland miyay isku noqon doonaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo kale? Sababta arrintaas keenaysa ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah waxa ay soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar koox ka tirsan Daacish ay ku soo qaadeen ama ay ku qaadeen gaari ambalaas oo ay la socdeen dhakhaatiir waday dhaawacyo ciidamada Puntland, kuwaasoo inta badan kusoo dhaawacmay buuraha Caalamiskaad, xilli Puntland horey ugu dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey dagaalkii ka socday qaybo ka tirsan gobolka Bari, si gaara buuraha Calmiskaad. Maraykankuna duqeymo ayuu halkaasi ka fulinayaa weli. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xoga kaa daahsoon oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay hal sano oo muddo kordhina, weliba waajib noqonaya haddii loo laabto dastuurkii 2012 ama haddii la ogolaado dastuurka haatan baarlamanku ay dhammaystireen oo muranka weyn uu ka taagan yahay. Haddaba waa maxay qodobada uu cuskaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, madaxweyne Trump oo laga fogeeyey qolka dagaalka ee Pentagonka. Waa maxay sababta, xilli dowladda Iiraan ay si cad u sheegatay in uu sii xirnaan doono marinka Hormus? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa u muuqday inay isku noqdeen sida Koonfur iyo Waqooyiga Kuuriya oo kale, sababtoo ah tallaabo haddii ay qaado Soomaaliya, Somalilandna tallaabo lacayn ayay qaadaysaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya taageero xoogan oo dhinaca militariga ay ka heshay dowlado ay ka mid yihiin Bakistan iyo Jaynaha, kuwaasi oo saxiixay in dowladda federaalka Soomaaliya laga gado diyaarado dhif iyo naadir ah marka loo eego wadamada haysta ee Afrika. Diyaaradda lagu magacaabay JF 17 oo si wadajir ay usoo saaraan dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Jaynaha, wacdarana ka dhigay dagaalkii Indiya iyo Pakistan, ayaa la xaqiijiyey in laga iibiyey ama la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Lacag dhan 90 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa la sheegay in 24-kan diyaaradood looga soo iibin doono Bakistan iyo Jaynaha oo si wadajir usoo saaro, waxaana diyaaradahan lagu xusuustaa dagaalkii koobnaa ee dhex maray Indiya iyo Pakistan in wacdaro ay muujiyeen. Maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Shiinaha sidoo kale waxay u muuqataa inay u soo jeesatay kor u qaadidda xiriirka ay la leedahay Muqdisho. Jaynuhu kalka hore si ayuu uga boojeesnaa, mana danay jirin dhanka Soomaaliya, laakiin aragtida Soomaaliya ee ku aadan inay aaminsantahay dhulweynaha Jaynaha, jasiiradda Taiwan ay u taqaano in ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, ayaa waxuu keenayaa in istaraatiijiyad ahaan Soomaaliya ay noqoto mid muhiimad gooniya u leh. Qodobka labaad ee Jaynuhu Soomaaliya uu isha ugu haya waxay tahay in Soomaaliya ay ku taalla marin muhiim ah oo istaraatiiji, inkastoo goobta haatan isha lagu hayo ay ku taalla dhinaca Somaliland. Sidaas darteed Maraykanka iyo Shiinaha iyo Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin in Shiinuhu uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay mid tahay, Soomaaliyana ay aaminsan tahay in Jaynaha weyn ilaa iyo Taiwan ay mid yihiin, waana qodobka ugu weyn ee waqti xaadirka dhinacan arrintaasi ku riixaya. Sidaas darteed, maadaama Jaynaha iyo Bakistan iyo dalal kale oo ay qayb ka yihiin Sacuudi Arabia iyo Turkiga ay hubeynayaan Soomaaliya, Somaliland halkaas ayay fursad ka dhex heshay. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Kan News ama warbaahinta Kan News ee kasoo baxda dalka Israel ayaa shaacisay in Somaliland ay kal hore codsi usoo dirtay Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo codsanaysa inay hesho dabaabaad dagaal sida taangiyada nuuca loo yaqaana Merkava oo ay isticmaalaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxay codsatay Somaliland in la siiyo diyaarado dagaal oo sida la sheegay dhanka Imaaraadka Carabta uga imaanaya. Inkastoo xogtan aan si dhaba loo ogeyn, haddana waxaa la xaqiijiyey in Somaliland ay faa'iido u tahay mar kasta haddii la hubeeyo dhanka Soomaaliya, waana fursad weyn oo Somaliland ay hub iyo diyaarado dagaal ku heli karto tallaabooyinkan ay qaadeen dowladaha Bakistan iyo Jaynaha. Waxaa la xaqiijiyey in diyaarada nooca loo yaqaana Rafael ee Faransiisku uu soo saaro, Imaaraadka Carabtana ay wax badan ka haystaan, ay macquul tahay in la keeno gudaha Somaliland. Israelna waxay ballan qaaday kordhinta tayeenta iyo tababaridda ciidamada sirdoonka iyo kuwa militariga Somaliland, iyo in gudaha Somaliland la keeno taangiyada nooca loo yaqaana Merkava oo ciidamada Israel ay caanka ku yihiin. Merkava waa taangi adkaysi badan, iyada oo lagu xusuusto dagaaladii Israel ay la gashay meelo badan ama ay ka gashay meelo badan oo caalamka ah. Dhowr jeer ayaana la casriyeeyey. Dagaaladii ay Carabta la gashay ayaana taangigan uu si weyn ugu soo caanbaxay, laakiin jilal kala duwan ayuu leeyahay oo jiilka koowaad ilaa jiilka shanaad ayuu leeyahay. Kii ugu dambeeyena Merkava waxaa ciidamada Israel isticmaalayeen dagaalkii marinka Gaza ee Xamaas ay kula galeen. Isku soo wada duba, Somaliland iyo Soomaaliya waxay u muuqdaan inay noqdeen Koonfur iyo Waqooyi Kuuriya oo kale. Tallaabo kasta oo Soomaaliya ay qaado oo dhanka koonfurtana waa in Somaliland iyana ay qaadaa. Waxaana jirta cabsi xooggan oo laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay maleegayso dhagar iyo qorsho ballaaran oo ka dhana dhinaca Somaliland. Si arrimahaasi looga hortago ayaa la xaqiijiyey in tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwa isdaba joog ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar gaadmo ah oo ay kooxda Daacish kusoo qaadeen gaari ambalaas ah oo dhakhaatiir kalkaaliyaal ay la socdeen, kaas oo lagu weeraray deegaanka lagu magacaabo Daymadoobe oo Toga Jacayl u dhow, xilli laga soo laabtay buuraha Calmiskaad. Gaarigan ambalaasta ayaa soo qaaday askar ku dhaawacantay weerar habeen ka hor kooxda Daacish ay kusoo qaadeen askar ka tirsan ciidanka Puntland oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Dhaadaar, halkaasi oo lagu fashiliyey weerarka, sida ay sheegeen Puntland. Wararka ayaa sheegaya in weerarka dagaalka ah kadib la waayey dhakhaatiirtii la socotay baabuurka, waxaana la helay meydadka askar ka tirsan ciidamada Puntland, halkaasi oo lasoo wariyey in askartii kalena ay ka badbaadeen. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Puntland, waxaana Puntland hore u sheegtay in lasoo afjaray jiritaanka kooxda Daacish, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, laakiin Puntland ilaa iyo haatan waa ay la daala dhacaysaa. Sidoo kale Maraykanka ayaa buulaha Calmiskaad saacadihii lasoo dhaafay aagga Toga Jacayl waxay ka fuliyeen iyo Dhar Jaalle weerar dhanka cirka ah oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya xaq ay u leedahay muddo kordhin hal sana ah haddii loo laabto dastuurka 2012 oo ay ku doodayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu tusaale usoo qaatay in dastuurka 2012 uu dhigayo 5 sano oo muddo xileedka dowladda dhexe ah, balse ay bedeleen mar dambe xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wakhtigii Jawaari. Sidaasi darteed, haddii haatan aan wax laga bedeli karin dastuurka dalka oo 2012 loo laabto, waxa uu yidhi hal sano oo dowladdu muddo kordhin ayay haysataa. Haddii dastuurkan la qaatana waaba ay kasii fiican tahay oo hal sano oo muddo kordhina ayay sidaasi ku helaysaa dowladda uu hogaamiyo Xasan Culusow. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday in uu jawaabayay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli maalinba maalinta ka dambeysa arrimaha doorashooyinka muran xooggani uu ka taagan yahay, dhinacyaduna Si weyn ay isku hayaan. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe, 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.